يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
Waktigii nebiga waxaa dhacday sida Muslim uu wariyey in Umu Salama radi allahu canhu, xaaskii nebiga ahayd, rasuulka calayh isalaatu wasalaam ay fasax u weydiisatay inay istoobto. Faamara nabiyu Abaa Tayba an yaxjimaha. Saxaabigii Abu Tayba la odhan jiro, xajaam ahaa, toobniile ahaa, ayuu rasuulku amray Umu Salama inuu toobo, ajanabina uu ka ah. Eegmada haddaba ninka dhakhtarka ahi gabadha ajanabiga ka ah uu eegayo, shuruud bay culimadu u sheegeen. Shardiga koowaad waxa weeye, ahlucilmigu ay sheegeen, anlaa takuuna hunaaka imra'atu tucaalijuha, waa inaan la helahayn gabadh gabadhan daweysa. Haddii gabadh la helayo, kaafirad baa noqotee, gabadha gaaladaabaa u dhaanta ninka muslimka ajanabiga ka ee eegaya. Wakadalika gabadhi hadday nin daweyneyso ajanabi kaana, waxaa shardiga an laa yakuuna hunaaka rajul, nin daweeya inaanu jirin. Maanta ikhtalata alxaabil binaabil oo waa la isku dhex qasmay oo waxba looma arkaba, gaar ahaan arrimaha ku saabsan daaweynta. Xataa uu idinka arkayey kuwan idhaahda waxbaanu cilaaj haysanaa, markii la yidhi war dumarka taataabashada ka daaya, waxaan dhakhaatiirtuba soo kuwa taataabta, khalad bay daliil ka dhiganayaan. Dee taabashada dhakhtarku wixii daruura keentay shuruuddan laga helay mooyaane, iyada lafteedu miyay banaantay? Ta kale adu qur-aan baad ku tufaysaa ee tufniinkaagu baa la rabaa inuu gaadhe, gacmahaaga maxaad kala doonaysaa adu? Ruqyadu mayadaa taabasho u baahanba. Marka shardiga kood waa kaa, inaan ruux dumaro gabadha daweysaa inaana jirin. Shardiga labaad waa maxay? An yakuuna nadaru bixadrati zawjin aw maxramin. Gabadha waa inuu ninkeedii la joogo markuu ninka dhakhtarkii kashfinayo, ama maxramkeedii, walaalkeed, inankeedii, waa inay la joogaan. Shardi labaad. Shardiga saddexaad waa an yakuuna amiinan. Dhakhtarkaa gabadha daaweyn awgeed u eegaya cawradeeda waa inuu yahay mid aamina oo qof Ilaahay ka baqanayo oo la aamini kara waa inuu yahay, inaanu qof faasiqa aanu ahayn hadduu doono dumarka si kale uga muraadsanaya. Waxaa shardiga alamnu min aliftitaan. Dhakhtarka laftiisu dumarka uu daweynayo inuu ku fitnoobo waa inuu ka aamin yahay. Waxaa shardiga an laa yakshifa ilaa qadra alxaajati, inta daaweyntu ay keensatay in la baneeyo mooyaane oo marada laga qaado mooyaane, waa inaanu in kale u dhaafin. Laa yajuus inuu ku dhaha gabadha xijaabkaba iska wada bixi, waayo waxaan asal ahaan u xaaraana eegmadani soo maa. Waxaa baneeyey waa maxay? Xaajaa banaysay, baahi. Dee waa in lagu koobo inta baahidu ay keensanayso, oo addaruuratu tuqadaru biqadariha. Waxay culimada ka soo reebaan haddii uu aanu eegahayn intii baahidu ay keensanaysa in ka badan, markaa hadduu marada ka qaada dhib ma laha, mar haddaanu eegahaynba. Waxaa kaloo shardiga an laa yakuuna kaafiran maca wujuudi muslimin, waa inaanu gaal ahaan. Haddii muslim la helaya, nin gaala inay gabadha muslimadii u tagto cawradeedii uu faydo ma banaana. Marka waa in shuruuddaasi la helo. Sidaad arkaysaana waa shuruud adag, dadkuna maanta badanaa ma ilaaliyaan.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله.
منه بلا أمد ولا حدثان.